Ciladana haysata shacabka Soomaaliya, ciladana haysta waa taas waay. Aan iska qabanay inuu dhaho waay. Waayo u qarinaa marka hadduu uu madaxweynihii hore yahay iyo hadduu kan hadda yahay iyo kii shanaad iyo kii lixaad iyo nooc uu ahaado, waa inay runta sheegaan. Waayo shacabka heshiisyada lasoo galo baarlamaanka lama keeno, lalama wadaago shacabka, waxba lalama wadaago, waxba looma sheego. Iyaga haddee la haysan yihiin oo xiniyaa lahay lama ogo, shacabka waxba kama warqabaan. Marka waayo aniga laba dal oo marna badeeda kan igu soo qabsanayo, markaan iska fujiye kan kale haddana igu soo booday, maxay tahay jilaacaas intee ka imaado dadnimadaas? Aawe shacabka Soomaaliyeed waa u taagan yihiin inay waddankooda difaacaan, laakiin aawe dadkii jehel lahaa? Aawe?
Waxay tahay waxaad jehel lahaa waa adiga. Ikaadi walaal, ikaadi. Waxaad jehel lahaa waa adiga. Hadda dacarka la hadlayso Isagoo dhaqaale ah ku qaadan ayuu.
Ewa. Maya, ninka madaxda asagaa wax qarinaayo, shacabka ma ogaan karo, urkubaalo ma aha. Asagaa mas-uuliyadda shacabka Soomaaliya asaga wax u dhiibteen. Waa inuu marka shacabka banaanka u keenaa, baarlamaanka soo dhex dhigaa, uu banaanka keenaa, waxaasaa na heesta inuu dhaho waayo.
Soo noqo, soo noqo madaxda.
Iska maqalno warka, inaynu iska maqalnaa fiican.
Laakiin haddii xalana laga haysta ha sheego, xalana haddii nalaga haysta ha sheego, haddii adduunka kale naga haystana ha noo sheego.
Bahasha xigmad ma yeelanayso haddaynu wada buuqno oo aynu ka boodno bointiga, haddaynu ka boodno
Midda robotiga rabaa inaa abaaro.
Meesha waxay noqonaysaa xerogeel bay noqonaysaa, xerogeelna uma baahnin. Waxaynu u baahannahay fikirkeenna oo fadhiya inaynu ka hadalno. Waxaynu ka hadlaynay oo aynu u taagnayn warbadda Soomaaliya maanta gacantii Muuse waa ka soo baxday, midda Xasan bay aaday. Ta Xasan sideen ugu ilaalinaa? Xasan waa ka soo saaray Muuse gacantiisa.
Waa sax.
Waa laisku haysaystay, Xasan gacantiisay caawa taallaa. Muuse iyo Faysal Cali Waraabe waa kuwa ooyaya.
Arrintaasina ka dhex gala. Okay, Xasan hadduu ka soo saaray hal kelmad aan rabaa, hal kelmad. Etoobiya dambe inuusan gacanta hadduu ka soo saaray Xasan Sheekh, maxaa la dhahaa, Etoobiya uu ka soo celiyey, inuusan dib dambe ola gorgortamin Etoobiya, banaankaas uu ka mariyo. Haa, taasaa rabaa. Dib dambe gorgortan iyo ganacsiba haba la gelin. Nin gurigaada damcay, see ganacsi dukaankaada oo la gashaa? Ma oo la geli kartid, waayo waaba nin ku damcay waay. Marka ganacsi ma wadaagi kartaa qofkii ku damcay.
Ganacsi waa lala geli karaa. Fiirtay, anaa in yar baan wax yar baan u sharxayaa.
Soo noqono.
Faado, ka bax mar, ka bax, ka bax Faado, ka bax. Faado, ka bax. Fiirtay, in yar sug, in yar sug, in yar.
Ka fiiriyo fere wiilkan qofna iyo dad adoo eedeen sida dacar kale wado wadanimo ka noqo, wadan wadani noqo. Shakhsi wuxuu sameeyey markaa fiiriso, adigu waxaa samaysay fiiri, taas waa gooni. Wadanka Soomaaliya waxay ahayd adduunka dadka ugu horumarsan ayay ahayd. Xalaana waa Muqdisho ku dhex taalaa. Farmaajo isagoo ra'iisul wasaare ah ayuu wuxuu ku hanjabay inay ummadda imaadaan. Wuu ka baxay Xash Sheekh Shariif ayaa madaxweyne ahaa. Xashiikh ayaa Xalaana oo dhulka Soomaaliyeed gatay, 60 sano ayuu kontar ku qaatay. Okay, soo noqo. Qofka muxuu waxa u sameyn waayey? Waxaa rabaa wiilka inaan weydiiyo, adiga maxaa waddanka u qabatay? Dadka maadaama artay inay tuugan yihiin.
Waa sax. Ma u istaagto waddankaaga weeye? Ma u dhiibiday?
Hal shakhsi wax ma qaban karo, hal shakhsi wax ma qaban karo, hal shakhsi wax ma qaban karo.
Walaalikaadi qayrada ma jecli. Dacar horta Soomaaliya 81 oo Soomaaliya yugood ayaa SYL, ilaa u naxariisto, dhaqaale ma haysan, cilmi lahayn. Waxay ku fikireen inay wadankooda gumaysi ka hayaan. Gumaysi ka xun aan ku dhex jirnaa oo ka xun aan ku dhex jirnaa. Dacar in badan 100 qol ayaa laga baabi'iyey oo la xereeyey. Marka muxuu wax u qaban waaye? Waxaan ka fikiraa tusaale ahaan aan fiiriyo dacar kelmada aan ka helay wiil la dhaho Shamaahil walaal isku dabeecad ay noqdeen ayaa ajnabiga iyo kheyro iyo wax lagu furaa. Marka wiilkan waxaa rabaa inaan weydiiyo, aniga iyo dacar fere, aniga iyo dacar wadankeena maxaa u qaban karnaa? Taasaa muhiim ah. Laakiin saasuu siyaasi may ka bax. Marka xalana iyo adiga wadanka maxaa u qabatay? Maxaa samayn kartaa adiga?
Mustafa, anaa hal mar gelaya, wax yar
Ma taagna. Fiiriya, bointiga weli waa ka maqannahay, bointiga waynu ka maqannahay.
Fiir dacarow, waxa weeye gacanta Xasan Sheekh ama dowladda xukuumadda hogaaminaya hadday badda kusoo noqotay, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maaragtaa inay indhaha ku hayso.
Sida caadiga waxa dhahnaa hal maaragtay xaaraana niriga xaaraana ma dhasho. Baarlamaankii baa arrinta gelaya, baarlamaankii baa la hordhigaya, iyagaa qodobo ka soo saaraya. Xasan Sheekh hadduu la kulmo Abiy ama ay business la wada galo, waxaa runtu noqonaysaa group khaasa in arrintan badda ay gacanta u geli karto iyagoo lacagna siisanaya. Waad garatay soo maa? Marka rajada ay ummadda Soomaaliyeed leedahay, wax kasta ama heshiis kasta oo la galo waa baarlamaankii oo yac dhaho maaragta celiya ama saxa. Dhibta ummadda Soomaaliyeed maanta haysata ama caqabadahana haysta waxaa ka mid ah baarlamaanka laftigiisii. Dhulku ilaalin lahaa, sharci soo baxo buu ilaalin lahaa, asagaa maaragtay indho u ahaan lahaa, asagaa tafatir lahaa, heshiiska xun asagaa diidi lahaa, asagaa gacanta u taagi lahaa. Laakiin cilladdu waxay tahay baarlamaankiibaa waxaa fadhiya nin ku yimid aabbihiis oo la dilay. Ra'yigu ku socdo waa ra'yiga aabbihiis, ra'yiga adeerkiis. Waad garateen soo maaha? Ra'yiga walaashiiba ku socdaa. Asagiibaa berika maalin dhibaata qabsanaysaa, mid familkiisaa la keenayaa. Ummadda Soomaaliyeed markay ka gudubto baarlamaan wareegta ah oo aan ku salaysnayn, ilaa marka hore waa laisnaa sunuujinayay oo qofkii dowladda ka mid noqda baa la dilayay. Waad garateen soo maa? Qof familkiisa ama ehelkiisa ama ilmihiisa baa lagu sharfayey si xukuumaddu usii socoto, si maaragta Arsenal meesha maaragta ay uga baxdo ama dadku ugu soo dhiiran.
Al-Shabaab ha qarin, Al-Shabaab.
Ya fiirday.
Al-Shabaab ha qarin.
Ma qarinayaan may Soomaalida u taqaana dee.
Waa kaafiriinta Soomaaliya loo soo diray.
Soomaalida u taqaana day, Soomaalida u taqaana, aanu magaca meesha ma keenine. Marka baarlamaanka
Anaa Al-Shabaab waa kaafiriin xashiga oo kale.
Wax macnala ma
Al-Shabaab malakumood maahan, alla dadka dilaa ka baqayna. Fiir, waxba wax weyn oo arage. Runtu waxay tahay markaanu baarlamaanka aanu gaarsiino in shacabku ay soo doortaan, buu baarlamaanku shacabka ilaalin karaa. Baarlamaankii baa khaldan, waa nin la dilay wiilkiisii iyo nin ku yimid qayladhaan reer hebela, waa waray tolbeeli waaye, war hallay doortaay oo dhowr oday buu qaadsiinaya, xoogaa biribeed lacag buu tuuraya, in yar buu telefoon ku tuuraya, xoogaa buu cabsuumaya, gaari buu ku qaadqaadaya, fatashaari buu noo soo gashanaya, meeshuu imaanaya. Waa nin qabiilkiisu ku yimid. Dantu wadaa maxay tahay? Reer hebel buu wadaa markaas keliya. Marka baarlamaanka aanu helno dad nadiifa oo Soomaaliyeed baa shacabku seexan karaa, ayna ilaalin karaan badda. Hadda baarlamaankii dhaawac baan kana. Wax kaliya oo badda lagu ilaalin karo waxa weeye qof kasta oo Soomaaliyeed, magaalo kasta, maamul goboleed kasta, inkasta kuwa kastoo siyaasiyiina, dhalinyarada hadda kacsoon oo kale maaragtay kacdoonka wadoo kale, in isha lagu hayo. Haddii heshiis la galo waa inaan wada ilaashano. Maxasan Sheikh iyo gruubkiisu maaragtay rejiimkiisu khaldame mise saxsanaadeen? Hadday saxsanaadaan oo ay maaragtay heshiis business la galaan Ethiopia, waxa weeyaan afkii dhuuntii baan u fadhinaa. Waa anagoo dekedaheena maaragtay dhisana, waa anagoo maaragtay China ama West Europe ama Maraykan ama meesha lacag ama Carabaha maaragtay kasoo daysana, waa anagoo dhisana, waa anagoo wadooyin saarana, waa dekedaha wax kasoo degaya, waa anagoo kontroolna. Baabuurta lagu qaadayo, dareemada la saarayo waa in Soomaali wadato, waa in taralayaasha Soomaali wadato, si dadkeena shaqo u helo. Business hufan oo anagu aan daraaf garaynay oo ku salaysan danta ummadda Soomaaliyeed baanu la geli karnaa Ethiopia. Laakiin haddii dhowr malyan, 50 milyan jeebka inta gruubkan ay gashtaan ay wax saxiixaan, weli tii waxaa taagnaanaysa Muuse Bixi baa taagnaanaysa. Waa saa sheegaysay oo kale maaragtay in ay inta ka kacsadeen haadbahaadki uu noqdo maaragtay inta iyagu ka kacsadeen ay xagga usoo wareejiyaan. Marka mugdigu baddu ilaa iyo hadda maaragtay Ma dhammaan, ma dhammaan, ma dhammaan.
Ma dhammaan, ma dhammaan. Welina lagama hadal. Nimankii mugdiga ka saari lahaana waa golaha shacabka, waa noo aaminsan yihiin oo waxbaba iyagu waxbaba ma galaanba oo maanta hadday
Lagama hadal. Waa nin dhintay, waa nin golaha shacabka, waa nin dhintay wiilkiis weeye walaal.
Haa, maba u tegi karaan madaxweynaha, maba u tegi karaan kaadhkooda, maba ugu tegi karaan madaxweynaha.
Waxaan aad oo la yaabaa badda Soomaaliya shakhsi kula eg ayaa ajnabi iyo shakhsi ahaan yara dabcan geliyey inay dabcaan dowladda Soomaaliya xilligii oo taariikhda noo qoran tahay xuduudeena waxay ahayd NFD ay ka mid tahay Wajeer ilaa Gaarisa iyo Ogaadeen. Hadda micnaha badda waa xisaab, waa fahmtaa oo dad oo kula eg oo magacaaga wata, qabiil wata inay sameeyaan. Marka badda laisku haystaa muhiim ma ahe, waa ka hanweynahay, laakiin wax anaga isku keennay iyo qof oo tuug ah oo shaati kale wato, marka horumar kasta lagu gaari karaa.
Horumarkaas wax lagu gaari karaa annagoo waddankana daacad u noqona.
Maadaama aniga deegaanka Yahay NFD ilaa Ogaadaya waa deegaan Muqdisho ayaa laga xukumaa, waa Soomaaliya.
Daacad u noqona.
Hataa tusaalaha ku siiyo IGAD markii la asaasay, qofka asaasay Soomaaliya asaastay, Allah yarxam Maxamed Siyaad baa asaasay. IGADka arkayso Muqdisho lagu asaasay adoo lagaa baqaayo, maadaama tofaraaq iyo dibad lagu dhacdo haddana.
Mustafaw, hanala tegin, hanala fogaanin. Waxa aanu ka hadlayno waa xeebaha Soomaaliya. Fiiri, meeshaan Waa Xalane, waa la haystaa.
Badda see loo badbaadin karaa?
Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud baan kuu sheegaya marka, Soomaaliya idiin sheegaya. Tan waa Xalane, caddaan baa haysta, waa magaalada Muqdisho bartankeeda. Tu Etoobiya hadda doonayso oo laysku haysto oo uu hadda kabacdi dhiibo ayuu raadinayaa. Muuse Shaani ciriiri buu ku geliyey oo waa ka soo ritay baashi, dhulku ka soo dhigay, waa garanay. Waa ku qabsayey, waana ka keensayey, mogtahay. Laakiin innaga caqliyan ahaan markaynu Soomaali nahay, inaynu inta fikirno aynu ka hadalno danaha dalkeenna ama xeebaheenna aan ka waranno. War Xalane midaanaa ka jirta, midaan aad ujeedaan baa hadda ka jirta meeshan waa Xalane. Ninkaa cadaanka uu dhex mushaaxayo uu ku raaxaysanayo. Maxaa diidi kara marka inuu Xasan siduu tan u dhiibay oo kale uu mid kalena haddana u dhiibo? Ilaan Xalane hadda qof Soomaaliya ma geli karo, saa wada ognahay. Qof Soomaaliya gudaha Xalane ma geli karo, ama waa inuu dadkan cadaanka haystaan ama inuu safaaradaha uu aado si kale. Xataa shaqaale Soomaaliya kama shaqeeyaan. Okay.
Dacarow.
So hadhow toole ma noqonayso badda Xasan Etoobiya uu hadda kula heshiin doono in aan qof Etoobiya qof Soomaaliya geli karin, soo ma dhici karto?
Way imaanaysaa, way imaanaysaa, way imaanaysaa.
Waa runtaa. Sheekh Shariif wuxuu haystay dowlad oo temporary ah oo magac lagu bixiyey TFG. Sheekh Shariif wuxuu ahaa isagoo libaaxa wadaniinta qofka ku nool uu ku dhex nool yahay. Sheekh Shariif nin wadaniyu ahaa. Xalana caasimadda Soomaaliya qofka wax waa kiraysan karaa, balse waa inuu qotoolaa. Xasan isagoo madaxweyne 60 sano ayuu u seexay Xalane. Xalana waa xudunta Soomaaliya, haddana qof Soomaaliya ma geli karo. Adduunka ma ay dhicin, deegaankaaga ma geli, adduunka ma dhicin. Waxaa sameeya waa Xasan Sheekh aa sameeyey. Marka inta xeebta la abuuran, Xasan Sheekh waa naqaanaa wuxuu yahay caasimadiisii inuu gato oo dhaho qof ajnabi ka gatay 60 sane qof Soomaaliya ma geli karo. Fere wadaniyaa tahay. Tusaale ahaan aniga waddanka aan joogo sharcigaan wato, dhulka uu ku nool yihiin, hadduu qof imaado u gato dhexgal ma dhihi karo. Marka Xalane tusaale ahaan, hadda Xalane tusaale u qaado Xashiikh, Xalane waa caasimadii isagoo gatay, haddana madaxweyne soo noqday. Marka ajnabi inay kula haystaan waxaa u sababay waa Xasan wuxuu uu sameynaya. Xasanna dowladda ma yaqaano, waana qabiil ahaan waa Soomaali, laakiin ajnabi uu agta ka yahay. Run ahaantiina Sheekh Shariif wuxuu diiday, Farmaajo diiday, Sheekh Shariif uu diiday. Marka Xalane inay ku raxaystaan waa dadnimada annaga shaqsi uu naga mid yahay. Tusaale ahaan wadanka ninkii hore u qaatay hadda madaxweyne noqon Xashiq ayaa sabab u ahaa. Inay ku raxaystaana waa doqonnimo oo anaga nagu filno qabiil
Su-aasha aan ku weydiiyey, Mustafa, su-aalaha ha ka joobi, ha ka boodin. Dad ha ku meeraysanin. Xasan waa ninkii dhiibay Xalane. Okay, maantana bad kale ayaa gacantiisa ku jirto oo muran ku jira oo la rabaa in la dhiibo. Ma laga yaabaa baan ku dhahay Xasan baddan uu dhiibay Xalano oo kale 60 sannadood qof Soomaaliya inuusan midaana lugta gelinin? Soo lagama yaabo? Midaasaan ku weydiiyey, maya yahay?
Ama dacar waa mahadsan tahay. Dhowr mar waxaa kaga boodaya, waxna waa qirinayaa, runa waa kuu sheegayaa maadaama nin wadani
Fiiri, meesha haddii wax la qarinayo aniguba live ma soo galeen, wejigayga ma soo dhigeen. Fiiri, haddii wax la qarinaayo Haddii wax la qarinaayo anaa wax qarin lahaa.
Runtii su'aal fiican ayaa weydiisay dacarow.
Mustafa, dhegeyso.
Dacarow, Xalane waa caasimadeena. Magaca Xalane waxaa loogu bixiyey nin jiraana waddanka usoo halkamuu ahaa. Qofka ogsooneen Xalane, magaca Xalane nin jiraana waddanka Soomaaliya.
Halkaaba hanala aadin walaalo, waxaas waa wada ognahay. Barnaamijka ka hadal, barnaamijka ku soco, Mustafa.
Mustafa, waxa weeye baddu safe ma ahaan kartaa iyo ma ahaan doonta miya? Taasaa laga hadlayaa, ma garatay?
Midda laga hadlaya waxay tahay, war maanta Muusa badda maxay inuu gato waa laga soo dhigay, Xasan gacantiisay soo gashay. Markay Xasan gacantiisa soo gasho.
Etoobiya Muuse waxay kaga soo leexatay heshiis lala soo galay. Heshiiska lala soo galay ma wuxuu noqon doonaa midka Xalano oo kale oo qof Soomaaliya uusan Xalano geli karin, mise wuxuu noqon doonaa mid shacabka Soomaaliyeed ka shaqaystaan oo awood ku leeyihiin dekedda uu Xasan ka dhiibi doono Soomaaliya meesha doontaa ku taale?
Waa run. Hadda tusaalahaan ku siiyay horta, Muuse waa maamul goboleed saxiixa. Markuu Jabuuti aaday, waxaa muhiimka ahaa Xasan Sheekha kamid ahaa, isagaa saxiixay wuuna yara gamaday. Marka badda Soomaaliya Xasan Sheekh mana saxiixi karo. Muusena waa nin iska maskiina oo dantiisa wata, laakiin Xasan Sheekh ayaa dabcan ku jira heshiiskaas, laakiin ma dhahayso inta qof nool Soomaaliya nool yahay. Laakiin Muuse Muuse waxa ma saxiixi karo, laakiin Xasan Sheekh ku dhex jiro.
Haddaan Waa daba martay, waa daba martay, waa daba martay, si kala fahantay. Dacar, anu kolley say ila tahay maaragtay, haddii maaragtay sida Jabuuti ay businesska ula galeen ama wax uga soo degsadaan Itoobiyaanku, wadda noocaas haddaan marno, waa laga yaabaa oo aanu mas-uuliyadda Etoobiya aanu farta ka saarin, waa laga yaabaa inaan kala badbaadno annaga iyo qowmiyadda Ilaahay faqriga daba dhigay ee 120-ka milyana ee kala kaanka ee isku karkarka ee galbeedka naga degan ee 500 oo sano ka badan cadowga noo ah soo jireenka ah. Haddii aanu business noocaasa la galno oo annagu aanu dhahno annagaa badda leh, annagaa tareenka xadiidka oo alaabta lagu qaadaya iska leh, tareelayaasha annagaa iska leh, annagaa wixii imaanaya kontaroolanaya, annagaa maaragtay idiin soo gudbinayna, idinku cashuurta bixiya, annagaa facilitigii leh, annagaa dekeda dadkiisa ka shaqaynaya iska leh, materialkii iyo wiishashkii annagaa iska leh. Haddaan waddo noocaasa marno oo heshiis noocaasa aan la saxiixano, iyagana aan dhahno xitaa alaabta annagaa idiin keenayna, transportation iska bixiseen, dadkeena ugu shaqaalaysino, raggeena maanta geeday hoos fadhiyaan, waa laga yaabaa annaga Etoobiya.
Transportkooda fiiri, transportkooda iyagu ha yimaadaan, ha keensadaan, siday Jabuuti uga daabushaan ha uga daabushaan. Laakiin aniga joonyadii dekeda kasoo degta waa cashuuranayaa, islaanta laamiga joogta waa ka shaqaysanaysaa, hoteelka waa seexanayaan, ganacsi baana dhex maraya. Laakiin Soomaaliya Etoobiya marinbadeed siinaysa ayaa waxay aad disgusting ila tahay.
Walaal, waa khalad. Waa khalad.
Sababtoo ah badahan Soomaaliya fiiri, badahan Soomaaliya waxay ku baysgaraysan yihiin oo u samaysan yihiin in lagaga shaqaysto Etoobiya, may fahmaysaa, iyo Kenya inta aan aysan badooda soo gaarin oo ay ka fog tahay ayaa la rabay in lagaga faa'iidaysto.
Waa khalad. Waa khalad.
Haddii iyagii la dhaho dhul baa la siinayaa oo bad baa la siinayaa oo meel ay leeyihiin baa la siinayaa, badda inta kale soo harto oo dhan soo expire noqon mayso ilaan Ethiopia
Expire bay noqonaysaa.
Haas waa expire.
Dacar Dacar waa ku saxsan tahay.
Ha, dheedkeeda dhacay.
Annagu Ethiopia waa run.
Okay, Maanta ma laga yaabaa marka, dhegeysta, ma laga yaabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu sida aniga aan wuxu fahansanahay inta wuxu fahmo oo Etoobiya ka shaqaysto oo uu badaha kaga shaqaysto? Ma dhici kartaa mise sidii Xalanoo kale? Ilaa hadda annaga Xalano maxaa naga soo gala? Hal ran nagama soo galo.
Waxba nagama soo galo.
Ummadda Soomaaliyeed kama soo galo.
Khatarteena waa Xaalana khatarta u dacro lagu haya Xaalana hadda ogaan lahayd waad nixi lahayd.
Xalane waxba ay nagaga luma moogi, waxbay nagama soo galaan. Cadaan baa ka Madow baa ka buuxa, waxay rabaan bay ka qabsadaan, waa ku baashaalaan, malay bay ka dabtaan, dahab bay kala baxaan, baddaasay quusayaan, gudaheeday wax walba kala soo baxayaan.
Securitygeena khatar ku jira.
Wax aan ku dhimana moogi waxba noogama soo baxaan. Waa 60 years. Ma laga yaabaa another 60 years oo Ethiopia dekad loo saxeexo, la yidhahdo dhulkaa dhista, qaata, haysta 60 sannadood, inay dhacdo haddana soo macquul maaha.
Khatarta Macquul maaha. Hadday dhacdo, ma dhici karto. Haddayse dhacdo, ninka saxiixa waa inuu Soomaaliya ka baxo. Qofka saxiixa soo hadda Xasan Sheekh warkaygaa la gaarsiiyo, hadduu saxiixo waa inuu Soomaaliya isaga baxa weeye. Mid baan kuu sheegayaa, haddii aan dhahno dhul baan siinaynaa sidii Muuse Bixi uu la qarqarayay oo kale, deked baan siinaynaa, waa ka ijaaraynaa, kasoo qaad waxaan ka ijaaray Kismaayo ama Berbera ama Garacad ama Boosaaso ama Berberaan ka ijaaray, kasoo qaad waa 120 milyan. Ninkaan fadhiisan mayo cooshadiisa ama Turku kasoo guran ama China kasoo guran, waad garatay soo maaha? Halkaa deked buu kasoo degsanayaa, canshuurtii buu baxsanayaa ama canshuur uma baxsanayaba, maadaama uu kaa kiraystay, wax yar buu bixinaya, khidmo yar. Wax kasta oo u yimaada halkaasuu ka daadguraysanaya. Tambaraa isticmaali mayo, Kismaayo isticmaali mayo, Garacad isticmaali mayo, tii aad u qoondaysay buu isticmaalaya, ma garatay? Kuwii kale marka waxay kaa noqonayaan dheemish bay kaa noqonayaan, dacaro dee dheemish bay kaa noqonayaan.
Ma shaqaynaya.
Suuqii firi, annagu xaggee baanu cooshadayda geenaynaa?
Annaga dekedaha ayaga kale yaa isticmaalaya? Yaa Jabuuti isticmaalaya? Yaa Berbere isticmaalaya? Boosaaso iyo Garacad yaa isticmaalaya? Muqdisho iyo Baraawo midaan ka dhisayno ama Hobyo ka dhisayno ama Kismaayo ka dhisanayno oo habaynayno, waaba ka dhisan tahay, yaa noo isticmaalaya? Annagu fursad baanu haysanaa, Dacarow. Waxaanu haysanaa ummad Ilaahay fakri ku taagay oo uu adduunyadoo dhan inta u heestay wax gaarsiin weyday. Etoobiya la yidhahdaa, waad garatay soo maaha? Waa kala kaan, waa isku karkar. Annagu fursadaanu haysano waxa weeye inaan shidaalka soo saarno, dekedaha dhisano oo aanu gacanta ku haysano, gacan bira ku ilaashano. Saasay tahay Etoobiya wax uga soo degaan si nabada waxooda aan u siino, waad garatay soo maa? Suuq ballaaran baa haysanaa. Haddii aanu ka faa'iidaysano dekedaha iyaga iyo 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah waxa aanu u soo dejinayna, haddaan ka faa'iidaysano, waxaan gaari karnaa in waayeelkeenna caafimaadkooda ka taxadarno, guryo siino, labada dhalinyarada ee Soomaalida isguursanaysa, reerka dhisanaysa inaan guri u dhisno, hooyada iyo aabbaha inay gaari yeeshaan, inaan dadkeena shaqaalaysiisano, keena shaqayn waaya ee il iyo lug beela ama dhaawacma ama duquuba ama carruurta iyado inaan cayr siinaan awoodnaa markaan Etoobiya maarata dekedaha iyaga ka ijaarano, waad garatay sooma? Laakiin aan gacanta ku haysano. Haddii laakiin aan dhaana mid baan siinaynaayo waa ka ijaaraynaa, waxay la mid tahay dee annagoo Russian roulette ciyaarnay, annagoo maarata madax iska togeynay la mid noqonaysaa. Marka haddii aanu ku dhiirano
Okay, Siciid baynu siinaynaa, laakiin hal su'aal baan rabaa inaan, Amiinow, kuugu daroon ku weydiiyo. Imaaraadka wax ka dekada badan ma laha. Maxay tahay sababta uu dekadaha Soomaaliya uga daba qarqarayo?
Waa curyaamin, curyaamin dhaqaale weeye. Wuxuu ka daba qarqarayaa Imaarada haddaa aragtid, Israa'iil baa arkaysaa. Israa'iil haddaa aragtid, waxaad arkaysaa Etoobiya ama Kenya. Waad garatay soo maaha? Silsilad siyaasadeed oo mugdi ku jirto oo aysan dadku fahmin baa jirta. Ninkan Carabka ah waxa weeyaan waa cadowga saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed, ama khamiis ha qaba ama yuusan qabin. Waddan baa jira Muslim, Indonesia la yidhahdaa. Carab waxba kuma darsado, dadkiisu waa 200 oo milyan. Diinta Islaamka ay haystaan waa pure Muslim, waa Sunni haddaad fahmaysa haddii kaleba. Laakiin saasay tahay Carab way ka leexdeen, laqdabada Carab way ka leexdeen. Annagu Muslim baan nahay, Soomaalidaan nahay, laakiin inaan muslimnimadayda u marno Carab maaha. Waad garatay soo maaha?
Maxaa naga galay? Fiiri, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay hadda fiiri, haddaad tiraahdo dadka Oromada ah, fiiri, haddaad tiraahdo dadka Oromada ah dalka Soomaaliya ha laga saaro ee kusoo yaacay, qaar ba waxay ku odhanayaan waa dad muslina.
Haddaan Carabku waana dagaya, waana dagaya, waana legdaya.
War aniga muslim baan ahay, muslim buyuuraan ahay, muslim aan qasqasnayn oo dunida laga yaqaanaan ahay. Sacuudi Carabiya haddaan tago, dee adar waa laysoo tarxiilaya, ma joogayo. Haddaan idhaahdo kabcada Ilaahay baan ku dhex jiraya, xitaa layga yeeli maayo, waa laga soo bixinaya.
Dacaro point
Aniga muslimnimadaada waxba igama quseeyaane, ganacsiga danta dalkayga iyo dadkayga ma soconayaan maya, soo maaha? Waar muslimnimadaada dooradneela halaada lama dhihi karo.
meel la mar wey. Horta Dacaro, mid baan kuu sheegayaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan xaq u leenahay Bariga Afrika inaan ka talino. 500 oo sano baa nalaku dulmayey. Ninkii Yurubiyaanka yimaada Etoobiya u hiilinayey, kiniisad ahaan buu ugu hiilinayey. Ninkii Yurubiyaana yimaada Kenyaanku u hiilinayey, diin ahaan buu ugu hiilinayey. Annagu Carabtana iyaga waabna gumaysanaya haddayn hiilo noo muujin lahaayeen. Turkiga keliya ayaa 1920-kii xoogaa noo soo hiiliyey oo hub siin jiray Daraawiishta ama u samayn jiray. Waad garta soo maaha? Annagu dhibaatadan waxaan kaga bixi karnaa annagoo midowna, annagoo maarata baddeena iyo jiritaankeena ilaashana, annagoo Oromada iska saarna. Haddii Oromada lasoo hadalqaado, dadku way baqayaan. Anu mid baan u baqayn inaan Oromada hala saara. Sababta u dhahaya waxay tahay, ninka Soomaaliga ah markuu soo qaxo oo Libiya soo maro oo Itaaliya yimaado oo Yurubta kala tago, calan buu hoos fadhiistaa dowladda, sax soo ma? Ummad buu u tagaa, calan buu u tagaa. Qofka Soomaaliga isagaa la bedelaa. Marka luuqad baa la baraa, baasboor baa la siiyaa, luuqadaa la baraa, dhaqankoodu qaataa. Calankii Soomaaliya ma dhaho marka Soomaaliyaan ku khasbayaa oo meeshaan imid baan Soomaaliya ka dhigayaa ma dhaho. Laakiin ninka Soomaaliga ama naagta Soomaaliga markay qaxaan, ay qaxooti noqdaan, wadanka baasboorka siiya ama dejiya degenaanshaha siiya bay ka mid noqdaan. Ninka Oromka noo imaanaya, naagta Oromka noo imaanaya, waxay wataan calankii Etoobiya, mabdigii mabda Etoobiya wataan, diintii waxay wataan Etoobiya wataan, dantii Etoobiya wataan. Waxay doonayaan inay anagana bedelaan, bad bayna wada raadinayaan. Ma garatay? Markii Muuse Biixi saxiixay heshiiska beenta ah ee kuturkuteenta ah, nin kasto iyo naag kasta oo Oromo ah farxadda iyo dabaaldega ay galeen ma malaynaysid. Waxaa isdagaalaya Amxaarada iyo Oromada, labadii beelood, labadii qabiil ee Itoobiyaanka isdagaalayay baa markii la dhahay badeennii baa loo saxiixay, xabaday ridayaan. Walaa lama malayn kartid. Soo wax mucjisaa maaha?
Marka runtu waxay tahay Itoobiyaanka waa la saarayaa, Amxaarada waa la saarayaa, Soomaali Galbeed waa laga saarayaa, Oromadu dhulkeedu waa inay joogto. Midda kale aan jeclahay waxa weeye, maadaama arrinta ka hadlayna arrin bad ay tahay, waxaan rabaa dadkeena inaan xasuusiyo, siiba shacabka Soomaali Galbeed. Abiy markasta wuxuu dhahaa iyagu soo kala keleeya ama soo riixa ama kala hadla saanu bad u heli lahayn. Waxaan rabaa Abiy iyo Oromada iyo ummadda Soomaaliyeed ba inaan u sheego in ninka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed jooga bad la'aan inaysan ahayn. Garacad buu leeyahay, Boosaasuu leeyahay, Muqdishuu leeyahay, waad garteen soo maaha, Kismaayuu leeyahay. Waxa weeyaan waa dhulkeenu iyo qaarna la gumaysanaya, qaarna xora. Dadkeenu marka qaarna baddu xaaraanka ma aha, qaarna xalaal uma aha. Badda waa wada leenahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay sidee baanu ganacsi hagaagsan oo tafatiran oo sharci Soomaaliyeed ku salaysan oo danta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto si Etoobiya business ula geli karnaa weye. Taasna waxay ku xiran tahay inaan qabiilka meesha ka saarno, eexda ka saarno, dadka nooga qaybgalaya heshiisyada noocaasa in maaragta aan isha ku hayno, baarlamaanka laftigiisa isha ku hayno. Hadday wax khaldamaan, waxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay kacaan, ninkasna gurigiisa ugu tagaan. Haddii heshiis khaldan la saxiixo, ma dhahayno ishaa ka daawanaya, internet baa ka daawanaya. Haddii dhalinyaro soo baxdo, waa cudud, waxa weeyaan waa mustaqbalkii, waa madaxdii berito, waa xooggii, waa lafdhabartii xoogga ummadda Soomaaliyeed weeye. Haddii Xasan Sheikh uu khalad ma waa soo gabagabeynaya. Haddii Xasan Sheikh khaldamo oo heshiis khaldan uu galo oo badda riski ku gelinayo, maadaama oo isagu soo cesha hadda heshiiska uu soo galay ama wuxuu af ka soo dhahay haddaysan tafatirnayn, waa inuu tafatiro, waa in baarlamaanka geeyo. Baarlamaanka hadduu khaldamo oo haddana maaragta la dhaho dhul baa loo qoondaynayaa, ganacsi aan gacanta ku hayno haddii aan la geli weyno Etoobiya la dhaho sida xalanaha loo goynayaa, waa in dhalinyarada kacaan. Baarlamaankana ma jirayo, xukuumaddu ma jirayso. Waa inaan maaragtay system SYL aan raacno, inaan xukuumad cusub soo dhisano, inaan baarlamaan cusub dirsano. Waa in dhalinyaradu is abaabusho weeye. Laakiin inta ka horeysa waa inaan aamusno, isha guriga ka siino weeye.
Ku soco Siciidow, Siciid Cali ku soco. Ukaada Mustafa, Siciid Cali ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaamay.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Horta arrintaa sheegaysa waa arrin fiican, laakiin waxay dhaheen Soomaalida nin xalaale hal rati xalaale nin xalaale ma dhash, hal xalaale nin xalaale ma dhasho, maamada iga maqanay. Horta ninka waa Xasan Sheekh, waxaana sheegaysiin wax lasoo bandhigi doona ma aha. Haddan kuu sheegay dacalow, meeshan unukaa iskale, ma garatay? Maadaama unukaa iskale ku dhamaysanayna, ma fahamtid? Marka nin faraha naga qaad, indhaha ka fiirso, lacagta qaadasho waa adeer, badana Etoobiya le, ma garatay?
Macnaha waxaad leedahay waa la iska kacsaayo, ma ogiye la iskama kicinaynba.
Haddii wuba fiir, dadka Soomaaliya wuxuu sheegay Xasan way fahmi waay hadal sarbeeb buu ku dhahay, ma fahamtid? Qofka sarbeebta yaqaano uu yahay. Wuxuu yidhi Etoobiya Muuse aadaya Somaliland hadday badda rabta annaga ha nagala xaajoogto. Maxaa lagala xaajoonay? Badda Soomaaliya iskale, iibna ma aha, mana la kiraynaayo. Waqti alaala waqtiga annaga doon Etoobiya si xun baa u raadiseen, wax badoo leedihiina ma leh. Hadalka saasuu ahaa, laakiin wuxuu yidhi annaga nagala xaajoogto. Maxaa laga xaajoonay? Waa dhaqaalaha dee, ma fahamtay? Marka Absolutely, waa cadda.
Waa arrin cad weeye. Arrin cad weeye.
Qofka aqli leh oo ma education eh wuu fahmaya warka, ma fahamta? Laakiin qof education ahayn ma fahmayo. Marka badda mar horaaba la iibiyey, waa iib. War dadka iibinay oo badaa ka hadlaysay dhule, dhulka waa iib, badda waa iib, dadkana waa iib, ma fahamta? Inta soo hartan Al-Shabaab loo xirxira, waa la layn rabaa dhalinyarada Soomaaliya, ma garan? Hadday tashan waayaan, ma garan? Hadalka xaqiiqda waa kaas.
Runtii waxaan aad u fikiraa tusaale
Anaa hadlayo kaaraalo.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Marka in adeer dadka dhan dil bay ku xukuman yihiin, dhalinyaro dil bay ku xukuman yihiin, dhalinyaro hadli kartana ma jirto. Koonfur waxaa laga dhaadhiciyey Daarood madaxweyne maahane, Hawiya madaxweyne. Marka Daarood madaxweynenimadiisu nin diidan yahay, ma garatay? Marka dalkiina difaacda, intaasoo muhiimadda, ma garatay? Marka dadka saasaa laga dhaadhiciyey. Dhalinyarada marka waxay ku leeyihiin haddii hadda aan dhanaa la mudaaharaano dhalinyarada Soomaaliyeed qaar waxay ku leeyihiin madaxweynaha aa ka soo horjeeda, madaxweynaha Daarood, madaxweyne Daarood markuu yimaado ku mudaaharaad. Marka adeer baddan Muuse ama qaadaya ama Ethiopia siya oo lacagta qaadaya ama Xasan Sheekh, waa labada waa dameer iyo labada dhugo, ma garata? Waa ooda jiidka ma qaata ma geeyo, ma fahamtay? Marka ilma adeerayaal, hadalka wuxuu ku dhan yahay Dadkana Itoobiyana dadka way soo gashato, dad bay soo gashatay dhulka Soomaaliyeed, Mudug ilaa Gaalkacayo ilaa Koonfur way isku fidisay. Shacab baa lagu soo dira dhalinyaro 30 jiraa leh. Marka dalka wayba haystaanbo, saasay ku haystaan. Hadhowdii haddaa isulwaasho ragga ciidamada shalay waad arkaysa nin Hargeysa dhexdiisa lagu qabtay, sirdoon buu ahaa, dhalinyarada Hargeysa qabtay oo daacadda way qabteen. Wuxuu ku labisnaa dhar cadka Etoobiya ahaa oo sirdoon buu ahaa, dhar uskaguuna qabay, jaakada laakiin ka hooseysa waxay ahayd dhar cad. Marka in adeer waa lagula joogaa dalka, ma fahantay? Marka mar walba Etoobiya way kula joogtaa. Etoobiya Soomaaliya horey ugu soo duushay, horey u xaraashatay. Xasan dowlad deegaanka hadda uu ninkaa sheegaya iga horreeyay in adeerka Soomaaliyeed uu ka hadlayay, hore u dhiibay Xasan intuu tagu yiri dhulka waa dhul Etoobiya leedahay, nimanka unalifta waa argagixiso. Marka uu ku dhowtaantay intuu tagay. Marka Xasan waa ninka, ma fahanteen? Marka nin daahiray ma ahan. Xasan waa business, kooxdan waa business. Gudoomiyaha baarlamaanka Xasan, waxaan kulli aleda dowladda aleda meesha anigu ma aqaani, waa dad business u socdo, qubuuraha faganayaan, dalka baabi'inayaan, dhalinyarada curyaamiyeen. Marka inaad dalka waa iib, dadkuna waa iib, inta soo hartana argagixisaa loo loogaa. Warkayga waa ka baxay, ninka su'aal qaban hay weydiiyo.
Waa sax weeye, sax weeye.
Aamina gudoomiye, waxaa rabaa waxa inaan ka faa'iidaan rabaa horta. Maasha Allah, waxay caloxumo dacar sawirka Xalane meesha saaran fiise kuma imaan, way joogaan, waxay ku sameeyaan. Taasna Xasan Sheekh ayaa sabab u ahaa. Markaa ka gudbo, baddana way la mid tahay caasimadda, qofku ku bixiyana badda waa la mid tahay. Marka waxaa rabaa United Nationka sharci ayuu leeyahay. Qofna isa wax aysan, laakiin anagaa u dhalanay waddankeena sida uu ugu dhalanay ilaa Wajeer ilaa Gaarisa, anagaa iskale, ilaa Goday anagaa iskale. Marka baxo, marka Itoobiyaanka shaksi markaa baabacdo, dad waxaan arkay oon qabiilka kaa badiyaan, luqada kula hadlayaan, qiimaha wadankana ummadda is hor keenayaan. Marka aamin, su-aal weydiiyo. Muuse Bixi waxuu arkaa nin maamul goboleed ah in wax saxiixo, Xasan Sheekh ayaa sabab ahaa, malse dhihi karaa Jabuuti saxiixa akweydiiye?
Waa inuu ku dhiirigeliyey bay u egtahay, ma garanaysaa?
Muuse Bixi waa nin shakhsiya, waa maamul goboleed waaye, wax ma saxiixi karo. Marka Xasan Sheekh miyaa u sahlay?
Shirka kadib xiniyu isbiday, kartibaa gashay shirka lala shiray asagoo dal ahaan loola shirayo, wuxuuna ahaa khalad dhacay. In maamul goboleed ahaan loola shira ayay ahayd, laakiin Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya maysa ahayn in dowlad ahaan loola shiro. Miqaam aysan lahayn baa la gaarsiiyey, taasaana keentay inay madaxa taagaan ama baarqab iska dhigaan oo hadba waddan isku raraan. Mar Taiwan bay aadeen, marna waxay aadeen Etoobiya, waana khaldanaayeen. Soomaaliya waxaa ka mas-uula ama hogaanka hadda haya dowladda federaalka xukuumad, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Soomaaliya matasha cir, dhul iyo bad. Hadda hadalka kaa dafo, hadda Xalan oo kale nabadgelyadana wuxuu ku yahay khatar buu ku yahay.